Sanahay maanta inaan meeshaan wada joogno. Waxaan u nimid maanta airportka Aadan Cadde inaan aniga iyo wasiirka ka qaabilno dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub macaawino ay ugu talagaleen Soomaaliya oo loogu talagalay biyobaxa ee daadadkii dhacay iyo daawooyin iyo qalab looga hortagayo cudurka ee coronavirus. Macaawinada waa macaawinadii ee diyaarada soo daba socdo ayay u horeysaa diyaaraddan. Marka waxaan u nimid saaka inaan ka guddoonno una mahad celinno dowladda Talyaaniga, shacabka Talyaaniga iyo European Commissionka ee ururka Yurub.
Sida Wasiir Fawziya sheegtay, annaga waa naga dhab, niyad baanu ku leenahay. Aad ayaanu ugu faraxsannahay taageerada joogtada ah ee European Unionka iyo dowladda Talyaanigu oo ay maalayaan safiiradan ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin, ha noqoto horumarinta Soomaaliya, humanitarianka ama maxaa la yihahdaa, gargaarka ee baniaadamnimo ee deg dega, ama ha noqoto horumarinta, ama ha noqoto wasaaradda horumarinta, ama ha noqoto hadda xaaladda taagan oo ah dhibaatada koronadu ay keentay, oo runtii aan sheegi karo, ka markhaanti furi karo in wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso Wasiir Fawziya ay horumar badan sameeyeen, oo maanta aan ku faani karo inaan qabno wasaarad